Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan xataad ku cusubtay channelkan Ifiyaha Bulshada, fadlan subscribe. Caawa barnaamijkan wuxuu ku xisaabsan yahay saddex fanaan oo cabada miiska noo saran. Waxaa ka mid ah Roso. Marka hore hees cusub oo hadda oo soo qaaday ayaan idin soo bandhigaa. Marka hore ila soo qiimeeya.
Sida dhalaan yarti aan u dhowre, yartii dhuuxiya lafaha iyo dhammaaninta dhiigga maro, si dhaba, si dhaba, si dhaba ugu dhigaa.
Okay, Roso saaxiib maan, horta aniga hadda imaqlisa ama hadda arkaysa, waxaan ku dhihi lahaa keep going, horumar wacan aan ku rajeynaa saaxiib.
Oo dhigan qalbigon ku dhaafin, adan dhuni kaaga go'o, intaa ku dhawaaqaya.
Intiin labaad waa Ilhaan, Maraykanka shidan tahay. Okay, maxay fan ku joogtaa iyadan? Marka hore ila soo qiimay heesteeda oo calaan alka.
Kolkaan nabarada cishkiga markaan naafadan ka jiray, barwaaqadahaaniyo ho iyo nuugaan ku yidhi.
Okay, Ilhaan, adigana waxaan ku dhihi lahaa keep going, horumar wacan, sii soco. Waad shidan tahay, laakiin wax meesha keen, wax nool keen, waxaan wax ka bedel.
Maxaan ka naawilaa, maxaan ka naabiyaa, maxaan nafta kuugu sabayaa?
Okay, fanaanadeena saddexaad waa Yaaway. Ayadana waxaad ka helaysaa Balambalis Studio, hees cusub Iqro Indho Deeq. Marka hore ila soo qiimeeya ayadana.
Dhammaantood ragaba dhimankoodiyo dhinac lagu dayaba dayaba xubnahaaga dhisan.
Okay, Iqro, waxaa ku dhihi lahaa horta adiga macaanaata waad diyaarsan tahay ku dhihi lama fahanti. Keep going, horumar wacan.
Naxariis la dhacaan dhimada dhaqsaba jita jacayl, ilmadu ilmadu dhibacda galgacal.
Fadlan xataad noogu cusub tahay, fadlan meesha gaduudan subscribe, like, share, comment. Waad mahadsantihiin. La socda qaybta kale.
Ha ilan hoyoy, ha eedaadin hoyoy, hana aafoobina hoyoy.